Ururka Xisbullah oo ka burburiyey Israa'iil mashruuc ku kacayay $1 bilyan oo ay ku sameynayeen gantaallo AI ku shaqeeya oo ka hortaga gantaalaha lagu soo rido Israa'iil. Haddaba mashruucan sidee ayay u burburisay? Ruushka madaxweynahooda Vladimir Putin oo hanjabaadii ugu cusleed u diray Maraykanka: haddii nuclear aad tijaabisaan, innaguna mid la mid ah ayaannu tijaabin doonaa, ayuu yidhi. Ninka ugu sarreeya ee hogaamiya ciidanka Israa'iil, Iyaal Samiir, iyo nin kale oo isaguna dhowaan loo magacaabay hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil, Shin Bet, oo isku dhex dagaalay shirkii uu hogaaminayay Netanyahu. Haddaba arrinkooda dagaalka muxuu ka dhashay? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro, saaxiib, muuqaalka iyaga si meel dheer uu gaaro muuqaalkan. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ururka Xisbullah ayaa ku guulaystay, sida xog rasmi ah oo laga helay wargeysyada gudaha Israa'iil, in ay burburiyaan mashruuc ku kacayay 1 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka. Mashruucan ayay Israa'iil ugu tala gashay in ay ku samaysato gantaallo cusub oo AI-ga ku shaqaynaya, gantaalahan oo loo adeegsanayo nidaam difaaceeda, sidoo kalena soo saari kara gantaalada ay ku soo ridaan Israa'iil cadowgeeda. Waa nidaam $1 bilyan ku kacaya, kaas oo mashruuciisa la bilaabay sanadkii 2024-kii, balse ugu dambeyn Israa'iil maanta ay kansashay mashruucaas, rajadii laga lahaana ay gebi ahaanba ka aasantay markii ururka Xisbullah ay si dhammaystiran mashruuca bilowgiisii ay u burburiyeen. Ururka Xisbullah, sida aad wada ogtihiinba, waxa ay caawinayeen walaalahooda Gaza xilligii uu dhacay weerarkii ururka Xamaas ay ku qaadeen gudaha Israa'iil 7-dii Oktoobar ee sannadda 2023-kii. Xisbullah waxay adeegsatay gantaallo nidaamkooda hagista ay casri tahay, taas oo u suuro gelisay in gebi ahaanba mashruucan cusub ee halka bilyan ee dollarku kacayay ee Israa'iil mustaqbalka rabtay inay si farsamaysan kaga hortagto kuna ogaato gantaalaha cadowgeeda ay ku soo ridayaan. Sida laga soo xigtay Netanyahu oo ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil, waxaan gebi ahaanba laabnay, ayuu yidhi, mashruucii aanu markaasi ugu magac darnay Sky Dew, kaas oo ahaa mashruuc markaasi nidaamyo difaac lagu sameynayo oo casri ah, kuna shaqaynaya tiknolojiyadda hadda ee AI-ga. Sidoo kalena gantaalaha ama nidaamkan qalabkan la sameynaya waxa uu ogaan karaa xilliga iyo goorta gantaalaha lagu soo ridayo, si dhammaystiranna wuxuu u awoodi doonaa in nidaamyada difaaca uu ka caawiyo in ay qabtaan. Xisbullah intii ay caawinaysay walaalahooda Gaza waxa ay ku guulaysteen baaloontii ama buufintii lagu daday mashruuca la rakibayey in gebi ahaanba isagii iyo buufintii iyo qalabkii oo markaasi dhammaystir ku dhowaa ayay dukum daakum ay ka dhigeen qaybo badan oo ku yaala dhanka xuduudda Suuriya, dhanka xuduudda Gaza, dhanka xuduudda Lubnaan ayaa si dhammaystiran ay Xisbullah ugu guulaysatay in mashruucaas oo dhanka xuduudda Lubnaan laga sameynayay in gebi ahaanba markaasi lasoo afjaro. Haddana ugu dambeyn Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba mashruucaas la xiray oo aysan jiri doonin mashruucaas in mar kale dib loo furo, maxaa yeelay Xisbullah oo laf dhuun gashay ku noqotay. Netanyahu waxa uu kaluu sheegay xidhidda mashruuca in ay ka timaaday sidoo kale in uu socdo, sida xogaha sirdoon ee Israa'iil ay helayso, in Xisbullah laga yaabo sidii ururka Xamaas ay weerar ku soo qaadaan Israa'iil, ayaga oo isla farsamadii Xamaas adeegsanaya. Waxaana ciidanka Israa'iil la geliyey dhanka xuduudka Lubnaan heegan aad u sarreysa, sida warbaahinta gudaha Israa'iil ay sheegayaan. Dhinaca kale, ururka Xisbullah waxa ay heleen dariiqooyin casri ah, kaas oo si fudud uga soo gaari kara hubka ka imanaya magaalada ama waddanka Iiraan. Hore waxaa u tegey Lubnaan Cali Larijani, ninka amniga qaranka, golaha amniga qaranka Iiraan haysta, waxaana safarkiisii ku noqnoqoshada Lubnaan ay saamaxday in si dhammaystiran ay Xisbullah u noqoto Mid hoggaan ahaan iyo askar ahaan iyo awood ahaanba dhanka hubka markaasi ay dhisanto, ayaga oo dariiqooyin kala duwan hubka markaa loo soo marinayo. Hadda Xisbullah waxa ay gaartay guushii ugu weyneed oo ah in Israa'iil mashruuc ay rabtay nidaam difaaceedyada ay hadda haysato iyo kuwa kale ee qalabyada milatari ee u sahlaya inay ku ogaan karto gantaalaha Xuutigu ku soo ridayaan iyo kuwa kaleba, uu gebi ahaanba mashruucii mustaqbalka ee halka bilyan ee doolar ku kacayay ay Xisbullah gacanteeda ku burburiso. Israa'iil ayaana markii ugu horreysay jabkeeda sheegatay xilli ay ku faantay in Xisbullah gebi ahaanba awooddoodii ay wiiqeen ayna markaasi ka badiyeen. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobkeenna kale ee xiga ee barnaamijka, Ruushka madaxweynahooda Vladimir Putin cawada waxa uu si dhammaystiran hanjabaad ugu diray Maraykanka. Waxa uu yidhi, haddii aad tijaabisaan nuclear, waxaannu tijaabin doonnaa mid la mid ah. Hadalkan ayaana imanaya xilli uu Putin la qaadanayay saraakiisha ugu sarreysa, haddii ay noqon lahayd saraakiisha milatariga, saraakiisha kale ee nidaamyada ciidanka sida sirdoonka, booliska iyo qaybaha kale ee kumaando, markaasi dhammaantood ayaa jenaraaladooda meesha ku dhammaayeen. Waxa uu si toosa u amray marka ay Maraykanku tijaabada sameeyaan in si dhammaystiran Ruushkuna uu tijaabo cajiiba u samayn doono oo dhanka nukliyeerka ah. Madaxweyne Vladimir Putin caawa waxa uu sheegay tijaabada uu ku dhawaaqay ee nukliyeer ee Trump uu yidhi waanu samayn doonnaa haddii aanu nahnay Maraykanka, waxa ay khatar ku tahay amniga caalamka iyo amniga Ruushka. Saas la ajligeed, haddii Trump uu tijaabiyo hubka nukliyerka, waxaanu tijaabin doonnaa hub nukliyeer oo la mida kan Maraykanka. Dhinaca kale, Maraykanka waxa uu goordhoweyd tijaabo ku sameeyey gantaal hypersonic ah, kaas oo sidoo kale ah gantaalaha intercontinentalka ama qaaradaha isaga gudba, masaafo ahaanna jari kara ilaa iyo 6738 kilomitir. Waxaana sidoo kale uu ahaa gantaalka qaaradaha isaga gudba oo aan haba yaraatee ku xirnayn madaxyada nukliyeerka. Trump waxa uu u muuqdaa in Maraykanka uu markaasi dib inuu u soo celiyo, laakiin uu doonayo oo uu ku soo celinayo af iyo xeelad. Markaa wuxuu raadinayaa inuu kiciyo Ruushka iyo dowladaha kale ee markaa cadowga ku ah sida Shiinaha oo kale, wuxuuna u faanayaa Ruushka iyo Shiinaha. Waxaana Trump uu runtii si cajiiba u dhaajiyey amaba uu u weeraray madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping xilli uu khudbad jeedinayey, isaga oo sheegay inuu la yaaban yahay staafka ama waardiyaashiisa, isaga oo yidhi waxaan ka rabaa waardiyaasha Aqalka Cad in sida Xi Jinping oo kale ay shaqaalihiisa noqdaan oo ay markaasi aniga ay hor ordaan. Si kastaba ha noqote ee Putinna caawa waa kaa isaguna hanjabay oo yidhi nuclear ayaanu tijaabin doonaa, xilli Ruushka maalmihii u dambeysay uu tijaabiyey kujiis cajiib ah oo madaxyo nuclear ridi kara, tsunamina ku furi kara badaha ay dowladaha Yurub markaa isticmaalaan. Sidoo kalena Ruushka gantaal ayuu tijaabiyey isna markaa qaaradaha isaga gudba, halistiisana markaa wata, oo ka mid ah gantaalada cruiska ee dowladaha adduunka ugu awoodda badan isticmaalaan. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna oo ah mid aad u xiiso badan, laba nin oo madax ka ah dhanka amniga Israa'iil, sida ninka taliyaha ciidanka dhan ee IDF haysta Iyaal Samiir iyo ninka dhowaan loo magacaabay hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet, ninkaas oo isna la dhaho Zini, waxay isku dhex qabteen shirkii golaha amniga ee Israa'iil ee uu markaa hogaaminayay ninka lagu magacaabo Netanyahu. Netanyahu ayaana aad iyo aad u yaabay, inkastoo uu fajida ama qaabka yacni khiyaanada uu qayb ka lahaa in dagaalka uu dhaco. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir waxa uu si toosa weerar ugu qaaday ninkan la dhaho Zini, kaasoo hadda ka hor ciidanka marka uu ku maamuli jiray, shaqadana marka uu ka soo buriyey isla Iyaal Samiirka, markii uu Netanyahu ninkan Zini uu si gooniya kulan ula qaatay. Saas la ajligeed Iyaal Samiir uu ka xanaaqay kulankaasi, kadibna uu shaqada militariga ka soo raacdiyey. Hadda oo hay-adda sirdoonka gudaha, Zini waxa uu isku dayey, maadaama madax uu ka noqday, in hay-adda ay soo saarto awaamirta digniinta iyo ka falcelinta khataraha Israa'iil ku soo wajahan, taasoo Iyaal Samiir uu aad uga xanaaqay, uuna sheegay in aysan shaqadiisa ahayn digniin haddii la bixinayo ciidanka Israa'iil ee isagu uu hogaamiyey ay bixinayaan, haddii khatar laga hortegayna ciidanka ay ka hortegayaan, aysan hay-addu keliya tahay hay-ad sirdoon oo wax soo jaajuusta laakiin aan awaamir bixin karin. Meeshii ayaa laysku feeri gaaray, waxaana la ogaaday ugu dambeyn, sida warbaahinta Israa'iil ay tabinayaan, in Netanyahu dagaalkan uu ka dambeeyey, maxaa yeelay wuxuu doonayaa ninka hadda dhowaan qabtay hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shabtai Zini in shaqo gooniya uu u qabto, isaga oo shaqooyinka qaar ee Iyaal Samiir la wareegaya, sidoo kalena raba in uu ku shaqaysto, maadaama Iyaal Samiirku uu waxyaalo badan Netanyahu uu ku diidayo xagga khibradda milatariga darteeda. Saas ajligeed Netanyahu laftirkiisa markii uu yaabay waxa uu labada nin ka codsaday in doodda ay joojiyaan, xaaladda hay-adahana laga soo saari doono warar kale oo ay wasiiradu ka fariisan doonaan, nin walbana shaqadiisa hadda uu sii qabsado. Kadib dagaalkaas iyo murankaas, Zini waa uu ka tegey, halka Iyaal Samiirna uu ku goodiyey in marnaba uusan aqbali doonin shaqada hay-adda milatariga, waa hay-adda milatariga isaga uu hogaamiyo ee ciidanka ugu sarreeya maadaama uu hogaaminayo, in aan shaqadaas laga soo faragelin karin, sidoo kalena aan ninkan awoodaha qaar la siin karin. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saaran ha ka tagin, channelkan subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Mahadsanid.